Shirka dhowaan la filayo inuu dhex maro dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa laga muujinayaa rajo xumo weyn ka hor inta aanusan furmin. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xulafada mucaaradka, ayaa sheegay in wax natiijo ah aysan ka soo baxaynin shirka. Xildhibaan Jacfar ayaa arrintan u sababeeyey habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay inuusan daacad ka ahayn wadahadallada, isla markaana wax walba ay uga weyn yihiin rabitaankiisa iyo damaciisa gaarka ah. Haddaan sii sheego, shirka waxba kama soo baxayaan. Madaxda timi Muqdisho hawshooda ha qabsadaan, kuwa Muqdisho joogaana ha is diyaariyaan, ayuu yidhi Xildhibaan Jacfar oo hadal ka jeedinayay kulankii xildhibaanada mucaaradka iyo Golaha Mustaqbalka. Tan ayaa imanaysa xilli madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ay weli isku fahmi laayihiin goobta uu ka dhacayo shirka. Waxaa socota dhexdhexaadin beesha caalamka ka dhex wado labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu shirku ka dhaco Villa Soomaaliya, halka mucaaradkuna ay rabaan inuu ka qabsoomo gudaha Xalane, maadaama Villa Soomaaliya ay walaac amni ka qabaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay in aanaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaadho arrimaha lagu muransan yahay, iyagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu si dhab ah u waajaho hadallada loo ballansan yahay. Madaxda Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyay inuu dalku u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaadho hannaanka doorashooyinka xilli bilo kooban ka hadhsan yihiin muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.